Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ay mahadsantihiin. Waxaa sharaf mudan dhalinyarada London, waxaa sharaf mudan dhalinyarada reer Yurub oo dhan. Waxaan ka soo jeey 8 saacadood aan soo socday. Waxaan ka imid North America. Waxaan salaan iga wadaa reer Toronto oo dhan iyo anoo kafiil ka ah ururka Today oo ina leedahay iyo Kaltansa iyo walaalaha Washington oo aan kafiil ka ahay ayaa waxaan soo raacay macallinkayga Cabdulaahi Xasan Tuke oo aan ka hadlayo jaceylka iyo wanaagga iyo aan u qabno bahweynta sportska oo dhan. Waxaana ka rajaynayaa Ilaahay idinkiisa sidaa iyo si ka fiican inay gacmaha isu qabsadaan, waxyaala aan ku faraxno. Waxaana leeyahay ururka Today waxay ii soo dhiibeen fartiin ay leeyihiin sanadkan waa sanad guuradii 30aad oo aad ka soo qaybgalaysaan. Dadweynaha ku nool caalamkao dhan oo Soomaaliyeed waa nii furan tahay, albaab furan waaye. Waxaan ballan qaadaynaa inaan marti qaadno. Thank you, Malik. Waxaa marti noo ah intaasoo qof. Waxaa maanta sharaf iyo wanaag iyo odayga reer Toronto oo restaurantiga uu furan yahay Banaadir, Nuur Nuuraaye, Cabduqaadir Muuse Xuseen Nuuraaye, oo ay idhahayo ballan waaye, waa ballan qaaday in sanadkan uu noqdaa sanadkii 30aad. Marka waxaan leeyahay reer Today diyaar ay yihiin, gacmo furnayn igu soo dhoweynayaan, welcome baan leeyahay. Marka aan u laabto Cabdulaahi Xasan Tuke, taariikhdiisa ma soo koobi karno. 1964 cayaartooyii qaranka 64-tii kuwa ugu horreeyey Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Wuxuu noqday macallin, kadib wuxuu noqday shanta gobol oo Soomaaliya 5 sano ayuu ka qayb galay. Wuxuu noqday macallinka LBB, anugu tababaray ii noqday. Wuxuu macallin u noqday kooxdii Waxool. Wuxuu ahaa Cabdulaahi Xasan nin cayaaraha ku faraxsan. Isagoo intaa wareegaya wuxuu hayay maaliyadda naadiga LLBB, ninkii keliyo hayo ahaa ilaa maalintii ay dhibaatada lagu dhacday. Cabdulaahi Xasan nin la soo koobi kara maaha, waa soo dadaalay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hal mar ha loo istaaga Cabdulaahi Xasan, sacaba la siiyo. Cabdulaahi, gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu sharafta badan ayaa tiin. Reer London waani ammaanay. Dhallinyaradii dadaashay ee shaqadaa qabatayna waxaan leeyahay waa mahadsantii, jisaaka dhaqeen. Waa niiga mahadnaqaynaa, waa nii haynaa. Reer London oo dhan oo isku duubanaa rabnaa. North America iyo London oo gacmaha is haystaan rabnaa, insha Allah, Ilaahay idinkiisa idinkaga yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijka weyn quruxda badan iyo reer London inta ka soo qayb gasho oo dhan, rag iyo haweenba, waxaan idin leeyahay hambalyo. Soo dhaweynta diiran aad ii samayseen waa idinku mahadnaqaya sida weyn aad igu imaanteen. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waana ku faraxsanahay sida fiican oo London maanta idiinku soo dhaweeyey, wixii dibadda ka yimid, wixii gudaha ah. Marka hadalka anigoo ku dheeraana, waxaan leeyahay inaan idin mahadnaqo oo hambali idin yidhaahdo baan u soo istaagay. Mar kaloo dheer uma soo istaagay. Waa mahadsantahay.
Markana wuxuu inoo jarayaa keega Cabdixakiin Raalaho Fareyre. Adeer ayaa keega inoo jari doona.
Hadda